Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Maanta waxaynu eegaynaa weero qorfo, fahanka guud ayaan oran karaa amba baasga halka lagaga bilaabi karo. Insha Allah sanadkanna waxaan isleeyahay in aan soo badiyo videoyaal noocana amba muuqaalo noocana si aan hore aan uga barano. Marka commentka igu sheega waxaad ka qabtaan. Waayahay, aynu eegno haddaba weero qorfo. Horta markii ugu horeysay hieroglyphka waxa dee markaasi loo yaqaano abuurka markaasi farta ayaanu eegaynaa. Godadka laga helayaa, godadkii sawirada idiin soo dhigay waayi hore, waayihii hore waxa la qorayey godadka lagu sawirayay amba farta lagu berberan jiray. Xoolaha iyo abkana waanu aragnaa ilaa maanta Soomaalidu waxay ku qorataa geelka amba ariga iyo waxyaaladaasi ayaa lagu qoran jiray. Halkan waxaad aragtaan waxa weeye 40,000 oo sano waxyaalada godadka laga helay, amba godad ha noqdaan amba ha noqdaan buur amba dee dhagax ha noqdaan, waxyaalada lagu qoray waa 40,000 oo sano. Waana halkan kasoo qaaday markaan idinka waramayaan baan idinka aan idila wadaagay ereyga miis sida loo qorayay amba mas xilligii la qoray markii ugu horreysay. Waxaad aragtaan waa maaxdii. Halkan aad aragtaan, halkan hal baad aragtaan, one waxa weeye waa weecdii. Marka waa warankii. Waxaa maaxdiina halkan laga arkayaa waa dee Kenya iyo meelahaasi u dhow buurahaasi la iraahdo dadka Kushitigu ay kasoo dhaadhacayaan amba dee kasoo farcameen. Marka maaxdaasi meelo walba laga helayaa. Maaxdaasi meelo kala duwan ayaa laga arkaya. Halkana wacdii baa laga arkayaa dib iyo gacanta iyo marka dadku way isticmaali doonaan farta waayo badan. Halkan waxaad aragtaan waxa weeye lafta Ishango, waxa weeye Kongoda laga helay. Waa laf lagu xisaabinayay amba miis lagu miisaanayay amba lagu tirinayay. Miis miiska waxa la oran jiray waxa weeye waa tirada. Marka laftaasi ayaa la qorayaa, laftaasi ayaa la qorayaa oo markaasi lagu tirinayay, amba ha noqdaan sanadkii, amba ha noqdaan xisaab, amba ha noqoto kala iib. Waxaa la yiraahdaa waxay jirtaa 25,000 ilaa iyo 20,000 ayay jirtaa Kongoda markaasi laga helay. Lafta Ishango ayaa la yiraahdaa. Haddaad doonaysa inaad soo baadhaan waad soo baari kartaan. Waayahay, waxaa ka dhalanaya haddaba markaasi farta, waxaa ka dhalanaya yaqatiga waxa loo yaqaano. Waxa weeye siyaabooyin sumadaha lagu qoro oo si degdega markaasi waa aad xiliyo hore ayuu runtii yaqatigu la arki doonaa sida lagu sheegay. Kadib waxaa soo bixi doona waxaanu bixiye shuucad, waxa weeye demotiga, demotiga oo ka dhalan doona waayo badan kadib ayuu dhalan doonaa isagu, balse uma eeka wax ka dhalanaya farteenii hore uma eeka. Waan idinku tusi doonaa kadib. Waxa iga raali noqda, horaan u dhaafay. Waxaa ka dhalan doona oo kale Koobtaga, Latinka, fartan maanta aynu qorno, Carabiga ka dhalan doona. Champollion wuxuubu lahaa ilaa iyo Shiinuhu inay ku daydeen amba ereyo ay ka qaateen amba sign sumado ay ka qaateen farti faraaciinta. Yaqatigu haddaba waa kan ya yaqatiga la iraahdaa. Waxa weeye sidii si dhaqsaa ayaa markaasi loo qorayaa, dadkeeni ay u qorayaan sumadaha. Marka waad arkaysaan G-gii siduu noqonayo, RT baad haysaan, HD baad haysaan, MT baad haysaan, FT baad haysaan. Waxyaalo markaasi waraaqda lagu qorayo oo deg deg markaasi haddii la doonayo in loo qoro. Signkan waad aragtaan waa signkii dhulalka, dhulka marka laga hadlayo signka loo qorayo, saasaa markaasi hore si degdega loogu qoraya. Qofka fadhiya, dadku waa sidan, lugta iyo socodkana waad aragtaan. Marka waxyaalo yaqatigu waa la arkayaa inuu si dhaba uga imanayo markaasi sumadihii hieroglyphica. Halkana waabad aragtaan hadu sidanay ahayd, suge, hadu sidanay ahayd, markaa sidanay noqonaysaa ilaa iyo dhammaadkayna saasi loo qoro. Adii baad haysaan oo haddaba u dhowba aado sida maanta loo qoro. Ka adaad haysaan, Iyo F-ta haddaad aragtaan oo F-ta aad u dhow oo la rogay un la moodo oo F-tii usoo dhawaanaysa. Marka aan leeyahay Latinku maaha far cusub oo Romaanku uu samaystay, waxa weeye waa farteeni oo isbedeshay oo isbedelo badan ay ku dhaceen oo markaasi la qoranayo ya oo la qaadanayo. Marka F-tu halkaasay ka imanaysaa, S-tu farteenii hore ka imanaysaa, R-tu halkaasay ka imanaysaa, xarigu amba xadu halkaasuu ka imanaya. Ereygan aad aragtaan qu, ereyga qu aad aragtaan kuga maanta loo yaqaano ayuu usoo dhawaanaya, waad arkaysaan sidana loo qori doonaa. Kadibna waaba tan oo waa xarigii oo loo dheereeyey, kadib waa loo dheereyn doonaa, wuxuu noqonayaa markaasi q buu noqonayaa, saasaa loo qori doonaa. Marka wax ka duwan farteeniyo kale maaha. Ga-da waad arkaysaan sidanaa loo qori doonaa, kadib sidanay noqon, kadibna waaba tan bejeediiba usii dhawaanaysa. RT baad haysaan, RT usoo dhawaanaysa, R-ta maanta la garanayo intaa yare dambe ayuunbaa la qaadan doonaa. Marka waa waxa weeye waa waxyaalo ka dhalan doona farteena. Marka Laatinku maaha far kale oo iyo dadku ay samaysteen, waxa weeye wax gidaaradeena laga soo qaatay. Waa kan Hieratiga oo qoran. Sina waxaa la oran karayaa wuxuu u dhow yahay runtii Carabiga haddii si fiican loo eego, balse marka la baaro, haddii si degdega loo eego uma dhowa, balse haddii ugu dhow yahay, balse haddii si fiican loo baaro maaha, waa la moodaayey balse maaha. Waayahay, isbedelada kale ee farta markaasi ku iman karaya, halka laajadaynu eegaynaa accent-ga, waxay iraahdaan shuun iyo suun. Waan idin soo dhigay labadan erey laajada markaan ka hadlayay. Qorshaha ya ayay ka iman kara. Qorshuhu waa maxay? Waxa weeye gidaarka marka la qorayo khaladaad baa ku iman karaya sida loo qorsheeyey gidaarka. Kadib baan eegaynaa sida loo qorsheysto gidaarka. Inba dagaaladu waxay keenayaan in dadyowgu ay qiimeyn amba dee waqti kaleba loo hayn in gidaar iyo wax kale iyo la sameeyo, waayo dadkii way mashquulsan yihiin, waayo badan ayaa dhici doona inaan waxbaba laga qorin oo warba laga hayn farta. Waayahay, qorshaha markaynu ka hadlayno amba organisationga adduunka, waa wax ka imanaya qorsheyntii ugu horreysay, waxay ka imanaysaa waa farta. Marka organisationga ugu horeysa iibka kama imanayso, beeraha kama imanayso, waxyaaladaasi kama imanayso. Organisationga qorsheyntu waxay ka imanaysaa qoraalka. Marka qorsheyntii ugu horeysay ee adduunka waxa weeye marka iyagu gidaarka ay qorayaan, liinkan aad aragtaan kolba liin qof baa lagu aamini karaa, amba liinkan aad aragtaan sare, liinkan hoose aad aragtaan, waxaan oo dhan markaa qof baa sameynaya, intan kale qof kalaa sameynaya, intan kale qof kalaa sameynaya. Waxa weeye si aan hadduu midib bukoodo inuuna kuwa kale ay wadan karayaan qorshahooga. Marka si degdega ayaa lagu gaarayay dhammaadka in gidaar la qoro amba buur dhar la qoro. Waxa keenaya waa qorsheyntan. Waa nambaray markaa bilow ayaan isleeyahay ayay lahaayeen. Markaa dadyowga ayaa markaasi la siinaya, shaqaalaha la siinaya markaasi nambarkiisa, intana wuu qoranaya isagoona kana dhibin kana dhibin, intiisuu markaasi qoranaya, kan kalena wuu qoranaya, kan kalena wuu qoranaya. Marka qaybay kala lahaayeen gidaarku saas uu qorsheysnaa, qorsheyntaa la warinayay. Marka gidaar marka la qorsheeyo waxay keenaysaa in sinaanta labada dhinac way jeclaayeen inay iska soo horjeediyaan waxyaalada. Marka sinaanta labada dhinac bay markaasi u fududeynaysaa. Marka qorsheyntu waxay ka imanaysaa qoraalka, amba in wax la qoro, amba in wax la qodo haddaad doontaan. Waa sida qorfe markaan leeyahay, wixii waa inaad aad qeybisid oo wixii aad macaaneysid. Gidaarkaad ka arkaysaan marka iskoolada markaasi la sameynayo casharada amba organisationga amba qorsheynta maalinleyda, dad baa sanadkii qorsheysta, bishii qorsheysta, maalintii qorsheysta. Marka gidaarkaasi sidaasi uu sameysanahay waa gidaarkeenii dadkeenii hore markaasi ay sameynayeen. Waa gidaar marka ugu horeysa aan waxba ay ku qornayn oo nadiifa, kadib baa la qorsheyn doonaa. Siyaabooyinka lagu qorsheynayana waynu eegi doonaa. Waxaad arki doontaan gidaarku horta waa qof marka ugu horeysa.
Qofku wuxuu leeyahay qorfo ya. Qorfuhu waa qiidka, waa waxyaalada jirka ka soo baxa. Marka qofkaasi siinka amba qolofta amba qorfaha ka soo baxaya jirkiisa waa tabta, amba wejigiisa waa tabta gidaarka. Markaas waxaa la qaadayaa waxa la doonayo in la sheego, gidaarkaasi lagu sheego ayaa la sawiranayaa horta marka ugu horeysa. Waa taasi qorsheynta markaasi ugu horeysa. Waxaa keenaysa qoraalka, waxaa keenaya gidaarka oo qof ayuu markaa ka imanaya. Waayo marka la qorayo gidaarkay ku qorayaan iyo qiidka qofka waxa ka soo baxa gabowga waa isku erey. Marka waxa weeye qorfihii wejiga ayaa markaasi lagu tuuraya amba lagu project gareynaya gidaarka. Ya, waad arkaysaan, waxa waa liimahii weeyi iyo liinkan iyo intan iyo intan. Marka sawirkan aad aragtid, qof dee sawir farshaxanka garanaya gidaar amba warqad haddii loo dhiibo, wejigan markaasi uu soo saaraya. Tusaalehaan idinku siinaya, gidaarkiiyo nadiifa ayaad aragtaan iyo qorfihii markii hore aan kasoo qaaday halkan wejigan qorfahan kasoo qaaday ayaan gidaarkii nadiifta ahaa aan dul saaraya. Marka waad aragtaan, waan qariifaya amba waan qor iifaya, waan qorsheynaya, waan diyaarsanaya, waan sii diyaarsanaya. Marka waa organisationka, qorsheyntu waa organisationka. Marka wejigii markaan dhigay iyo qorfihiisii ayaan gidaarka markaasi aan xariiqaya amba aan qoraya amba aan qarar aan ka iifaya haddaad rabtaan, amba aan qorfeynaya. Markaan qorfeynayo waxa weeye inaan iifayo qorsho. Halkan sawirada waad ka aragtaan, dadka farshaxanka waxay dhowraan ishu halkay nambaray leeyihiin, jirku nambaray u yeelaan. Ya, halkan sawirkayga malaha waa idinka yareyn doonaa ama dhinac kalaan isdhigaya. Waxaad aragtaan markaasi waxa weeye waa wejigii oo la qeyqeybiyey. Ya, wejigii oo la qeybiyey. Taasi waxay u fududeynaysaa qofka farshaxanka garanaya inuu si fiican markaasi wejigii uu usoo saaro. Marka waxaynu gelaynaa waxa weeye isha. Ya, isha raac waad garanaysaa, nambaraa la siiyaa. Ya, kan number buu leeyahay, kan kale number buu leeyahay, kan kalena number, nambaro badan buu leeyahay. Ishaasi number badan bay leedahay oo markaasi la iraahdo waxay ka caawinaysaa inay wuxuu qurux badnaado amba tiro amba miisaan amba waa mathematics ayaa la iraahdaa. Markaas ishaasi waa isha caan, waa isha quruxda. Haddii la dhowro waxaa la gaadhayaa markaa perfectionka wejiga, ya ayaa la gaadhaya. Marka farshaxanka waa nambaruu leeyahay amba dee liimo la dhowro ayuu leeyahay. Marka qorsheyntaasi gidaarkaasi nadiifta ahaa ee lagu qorsheynayo, la kala qayqaybinayo ayaa keenaysa in la qorsheeyo gidaarkii, ya, in la qorsheeyo gidaarkii. Marka qoriifku waa organisationka amba qorfeynta amba qorsheynta haddaad rabtaan. Marka hadda markaasi marka lagu sawirtay gidaarka wixii la doonayey, sawirka guud sida loo dhowrayo, loo qaybiyey gidaarkii ayaa markaasi la qoraya, ya, amba la qariifaya amba la qoriifaya. Runtii waxa weeye organisationka markaasi dee Soomaalidu maaha waxaanu hadda aynu baranayna, balse gidaarada horta lagu barbartay waayo fog waayahay. Haddaba isbedelada erey qura ayaa siyaabo kale loo qori doonaa, ya, kolba ujeedada laga leeyahay amba ujeedada la doonayo. Halkan aan isdhigay kolba ujeedada la doonayo, waxaa la doonayo in la iraahdo. Tusaale dhis ayaan idin soo dhigay. Dhis haddaba marka la doonayo in la qoro allianceka amba guurka sidanaa loo qoraya. Habeenta amba tayada sidanaa loo qori doonaa. Dhismahana sidanaa loo qori doonaa. Waad arkaysaan, waa dhinacii waxaa la mudaa nooca guriga. Marka halkana laga bilaabaya waa gidaarkii, halkana waa kor u qaadidii, waa la dhisayaa qofka, waa amba waa la tayeynaya, tayadaa kor loo qaadaya. Halkana waa xidhiidh. Marka erey qura dhis ayaa siyaabooyinka loo sawiri doono amba farshaxanka. Iska ilaali dhistan baan ujeedaa, iska ilaali dhistan kalean ujeedaa, iska ilaali dhistaas kalean ujeedaa.
Wayna loo sheegayaa, haddana waa erey qura. Haddaba dhis, koruqaad iyo élévationku waad aragtaan signkan ya élévationka in kor loo qaado waxa weeye waa vestiaire-kii hore amba de portmanteauga waxa loo yaqaano ee hore. Marka kor baa loo qaadayaa waxyaaladaas, mahas bahayaalo hadda jira, waxyaaladan way jireen waayo hore. Signkani uu sii jiray ya portmanteauguba uu sii jiray waayihii hore, amba waxaan la suro uu sii jiray, habeenta iyo tayada iyo dhistaasi ayuu ahaa in kor wax loo qaado, élevé. Marka portmanteaugii baan haddanu haynaa. Kadib waxaa ka dhalan doona dhiib wax la iraahdo. Dhiibku waa ancien vestiaire-kii, waxa weeye masaajidada amba dee meelaha lagu tukanayo waxa la dhigi jiray, dee dhinaca kabaha la dhigayo, dhinaca waxyaalada la dhigayo. Marka ereygani vestiaire-ku uu sii jiray waayihii hore uu jiray. Marka imika dee guryaha la dhigtaa waxan, kuwana waxa weeyaan meelaha sportiga iyo waxaasi lagu sameeyo ayay markaa dadku alaabtooda ay dhigtaan. Balse waagii hore waxaa la oranayay dhiib oo waa erey anagu aynu qornay. Hadda guryaha lagu sharaxdaa oo dee imika uu faafi. Haddaba macaaneeye waxaanu bixiyey waxa weeye ereyga waxa ugu horeeya ee noo fududeynaya inaynu fahno waa waxaa la yiraahdaa macaaneeyaha ayaan u bixiyey. Siyaabooyin kalena waad u bixin kartaan. Marka magacaa la eegaa, waxaa la eegaa waxa la socda, ya ma ninbaa ma naagbaa. Marka waxay naga caawinaysaa inaa ereyga markaasi hore loo akhriyo, hore inaan u akhrino. Marka waxa ugu horeeya ee indhaheena soo jiidanaya marka ugu horeysa waxa weeye maxaa la socda, maxaa laga hadlayaa, waa maxay, ma dhulbaa, ma qofbaa, ma dadbaa, ma dhirbaa. Waxyaaladaasi horta marka ugu horeysa in la xafido. Plurielkaan helnaa, badnida, dhul iyo xeer baynu eegaynaa hadda. Kuwan waxa weeyaan badnida, wax kastoo badan, amba sidanaa loo qori, amba sidan kalea loo qori, amba sidan kalea loo qori, amba sidan kale. Waxaan oo dhanna waxay ka dhigan yihiin waa badni, maaha sign cusub, maaha wax nacam dee. Haddii aad erey aragtaan oo kan aad la kulantaan dhammaadka, waa badnida, maaha wax cusub. Kan kalena waa isku mid. Haddii aad aragtaan waxyaaladan oo la qorayna kan ugu dambeeya maaha erey kale, maaha wax kale, waa isla isagii oo badniduun macneynaya, badniduun macneynaya. Marka haddii aad ereyadan amba waxyaaladan aad sumadan aad aragtaan, ha ku joogsanina, waxa weeye un badnida. Siyaabooyin kala duwan baa loo qori doonaa badnida. Halkan waxa weeye dhul. Iska ilaali, dhul baan ka hadlayaa, dhul baan ka hadlayaa. Waa dhulta N 25 baa la yiraahdaa, waa dhul. Kana waa xeerka, xeerka lagu dhici karayo marka dee waxyaalada heshiisyada iyo habka iyo habeenta iyo waxyaaladaas oo kale, boqorada iyo sharci baa ka yaal unbay ka dhigantahay. Sharci baa ka yaal waxan, sharci baa ka yaal, sharci baa ka laga qoray, waxbaa ka yaal. Halkan waxa weeye waxaan kasoo qaatay Wikipediaga dhawaaqa unilitairka aan idiin soo dhigay, balse videoyaal kale oo mid mid aan ugu joogsan doono. Ka waxa weeye videogii baaska amba guud ahaan loo arkayay, mid mid baan ugu joogsan doonaa kadib. Waxaana waxa weeye Wikipediagaad ka heleysaan kuwan, inkastoo aan dhigi lahayn imika dhi'daas iyo waxyaalo iyagu ay ku dardareen, sida waxaan uma baahnidin, way yara adkaan kartaa. Marka unilitairku waa kuwan, bilitairku waa kuwan, ya hawadii, abkii, aaqdii, waxyaalo badan ayaad ka heli doontaan bilitairka. Trilitairkuna waa kuwan, waa saddex dhawaaq waayahay. Haddaba sida loo barto caalamka waxa weeye dhawaaq qura. Markaa waxaa la baranayaa m. Tusaale weeye, tusaalaan idin soo qaaday. Dhawaaq quraa la baranayaa m. Dhawaaqii qura marka la barto, dee dadku waxay baaranayaan amba internetkay ka helayaan waxa weeye dee ereyo kale ya. Isagoo qofkii garanaya m ayuu wax ag yaala uunu garanayn ya. Marka dhawaaqa qura m ayay dadku bartaan. Kadib Waxay bartaan laba dhawaaq, waxa weeye waa M iyo S la isku daray, waxaa lagu leeyahay égal à miis. Waayahay, kadib waxay bartaan saddex dhawaaq, waa M oo S lagu daray oo N lagu daray ayaa noqonaya miisan, wax miisan. Marka intan oo dhan way ina ay soo maraan si ay dee si fiican. Kadib haddii M amba miisan ay ku dhacaan, waa inay kan iyo kan ay soo dhaafaan. Anigu waxaan idinkula talinayaa, qasabna maaha dee, cid walbaba xor bay u tahay oo waqti badan badan runtii idinka idin saamaxaysa, waqti badan ayaad ku heli doontaan. Waxaa dhaanta oo dee haddii halkan aad igala socotaan, channelkan aad igala socotaan oo halkan aad ku barataan, waqti ayaad ka faa'iidi doontaan. Waxaa dhaanta in la barto, suga suga suga, aan kusoo celinaya. Waxaa dhaanta in la barto koobidda. Koobiddu haddaba waa maxay? Waxa weeyaan sumadda M. Waa systemkan ku bari doono sanadkan oo idil sumadaha, sumadda M iyo sida loo adeegsado iyo waxyaalada ka dhashay. Tusaale waxaynu haynaa halkan, waxa weeyi M, M baynu haynaa halkan. Marka MT waxa weeye gumaysta, sidaan u garanayno waa gumaysta. Isla markaana waxaynu baranaynaa miisa sida loo qoro, miisa sida loo qoro iyo miisaan sida loo qoro. Waayo M-ta haddii aad garanaysid miis inuu la socdo, horaad u akhrinaysaa. Waxaan oo dhan ee markaasi dadku ay bartaan iyo M iyo S iyo miisan iyo kadib la baranayo miisan maaha. Tanaa ka fudud, tan waad ku baran karaysaa haddaad u aragtid M iyo S miis bay noqonaysaa, M iyo S iyo A miisaa bay noqonaysaa, M S iyo N miisan bay noqonaysaa. Iyo tan haddaad barataan, tanaa ka degdegsan. M gumaystaad mar baranaysaa, kadib waxaad baranaysaa miis sida loo qoro, sida loo qoro mas, sida loo qoro maan, sida loo qoro muuq, sida loo qoro. Waayo waa isku qoys, waa isku wada qoys. Marka waqti ha ku lulumin intaad biliterka iyo triliterka aad baranaysay. Mas, muuq, maan, miin, waxaas oo dhan baad mad quraata aad baranaysaa sida loo kala qoro. Marka haddaad ku dhacdid maalin erayo maan oo aanad baran oo aad joogtid uun dhawaaqii qoree M, de waxaad is oranaysaa ma waxaan kale weli ma arag, waxaan kale weli maan fahmin, triliterka amba saddex dhawaaqa weli maan fahmin, amba laba dhawaaqa weli ma fahmin. Balse haddaad marka ugu horeysa M iyo waxa ka wada dhasha aad baratid, amba dee aad indhahaad ku heysid, waad fahantid, markaaba waad akhrinaysaa. Marka waa sida aan rabo inaan idinku baro runtii oo maanka farta aynu ku fahmi karayno. Balse dee xor baad u tihiin sidaad doontiin inaad dee qof walbaba sida uu ku fahmi karayo ayuu markaasi qaataa. Hadday idinla fudud tahay systemkani, dee runtii waad qaadan kartaan systemkan hadduu idinla fudud yahay. Dhawaaqa qora, laba dhawaaq, saddex dhawaaq iyo siyaabooyinku ka ima iyo sida loo barto. Tusaale kale ayaan idinku tusi doonaa. Waxaynu eegaynaa tusaalooyinka kale sababtay ay u dhaanto. Ya bartanaan isdhigi doonaa, aan iska yareen. Waayahay, tusaalaha markaasi markaan aan rabo inaan dadkan ku baro, amba markaan barayo, amba markaan baro M, markaad aragtaan maalintaad ku dhacdaan M, haddaad baranaysaan M, waxay tusayaa markaaba siyaabooyinka amba derivega waxa loo yaqaano sida loo akhriyo. Mar baad helaysaan miir baad aragtaan mar kale oo waxa weeye waxyaalada markaasi jaceylka la xidhiidha ayaa sidan markaa loo qorayaa. Maan baad helaysaan markaaba, miis baad garanaysaan markaaba iyo midh. Marka M adigoo ku jira oo baranaya MT oo dhawaaqii qura ku jira ayaa markaaba haddii aad ku dhacdid kan amba aad ku dhacdid kan ma garanaysid, waayo iyagoo isla xidhiidha markaaba oo MT ka wada imanaya maad barin. Waqti badan ayaad runtii halkaasi aad ku luminaysaa. Sumadaha labada dhawaaq waa 101. Sumadaha saddex dhawaaq waa 47. Sumadaha dhawaaqa qurana waxa weeye 23. Markaas Marka kan la baranayo M markaaba isku day inaad la xiriirtid kuwa kale, markaaba aad baratid mar sida loo qorayo, mir sida loo qoro, maan sida loo qoro, miis sida loo qoro iyo midh sida loo qoro. Erayadan waa erayo mar walba la isticmaalaya, markaa astaamo ayaa loo sameeyey, astaamo ayaa loo sameeyey. Waxaa jira haddii kale majarafad, tusaale majarafadda, maadaama way ahayn waxde erey maalin walba la isticmaalaanba erey muhiima uunu ahayn, M-tan baa lagu qorayaa markaas. Ya M keligeeda ayaa lagu qori doonaa, gumaystaasi ayaa loo isticmaali doonaa. Waxa mar walba la isticmaalo ee laba dhawaaq leh amba saddex dhawaaq leh, astaan baa markaaba loo sameynaya, astaan ayaa markaaba loo sameynaya. Waayahay, waxaynu eegaynaa oo kale tusaalaha dhis. Mar quraad markaad baranaysaa dhis, marka loo jeedo carooska, alliance-ka, xidhiidhka, guurka. Haddii loo jeedo tayada, habeenta, waxyaaladaas oo dhan tanaad markaaba aad fahmaysaa in tanaa loo jeeda. Maya waa dhistii waxa weeye tayada, maya waa dhistii habeenta. Haddii dhismaha loo jeedana markaaba saankiiba ayaa halkan aad ka arkaysaa oo markaaba lagu siinaya halkan. Marka waa dhismaha loo jeedaa, waa dhis, balse xilliga wax la dhisayo markaaba maanku isku xidhiidhsiinaya. Halkana waa tirada amba miis miis waxaa la oran jiray waayi hore. Tirada markaasi sidana loo qorayey, waan kusoo noqon doonaa tirada hadda idinku baan idin tusaya. Marka halkee laga helaa haddaba buugaagta ressourceyada? Halkee laga helaa? Waxaad ka heleysaan haddaad qortaan lexilogo.com ayaad ka heli doontaan, Gallicana waa laga helaa, percée.fr na waad ka heli doontaan buugaag badan. Tusaale yar baan idinku siinayaa, tusaale yar ayaan idinku siinaya. Marka aad timaadaan Lexilogo aad qorteen, ya Lexilogo baad qorteen, halkan aad ku dhacaysaan, website-kan aad ku dhacaysaan. Haddaba website-kan markaad ku dhacdaan, hoosta waad imanaysaan, waa dictionnaire-adii afafka oo dhan. Waad dhaadhacaysaa, dhaadhacaysaa, waxaad ku dhacaysaa égyptien ancien. Halkan waa dictionnaire-adii oo dhan, ya hieroglyphyada, waxyaaladii oo dhan ayaa halkan aad ka heleysaan. Kani waa waxa weeye qaamuusyo, ya qaamuusyo kale ayaad ka heleysaan. Qaybahan ma tago sababtoo ah dee qaamuuskii horaan haystaa. Marka qaamuusyo halkan aad ka heli doontaan, qaamuusyada oo idil. Afka iyo farta marka laga hadlayo, waxaa jira clavier-ga égyptien-ga. Kanaan markaanu eegaynaa. Marka erayo aad doonaysid inaad baratid, halkan aad ku qoraysaa markaasi waxa adigu aad doonaysid, halkan uu kasoo baxaya. Halkan tusaale haddaanu ku qorno G17 oo ah gumaysta, halkan waad ku dhufanaysaa, waxaad doontid baa markaasi aad ku qoranaysaa amba dee aad ku baranaysaa. Haddii astaamaha oo dhan aad haysatid, sawir baad ka qaadanaysaa amba waad iska print garaysanaysaa amba waad arkaysaa, waa la save garaysan karaa. Marka waa waxyaalaha aad lagu baran karayo runtii unilitèreka, bilitèreka amba astaamaha. Marka waxyaalo badan baad ka heleysaan dhulkan, mammifère-ka, xoolaha, waxyaaladaas. Markaa soo yaro baara, wax badan ayaad ka baran kartaan. Xitaa waxaa jira grammaire-ka amba qaab dhismeedka. Halkan dadyow markaasi dee faraacinta baadha oo qaab dhismeedka ayaad ka heli doontaan dhuux. Halkan waxaa jira oo kale halka laga barto hieroglyphyada, introduction. Mid kale oo waxaa jira hiéroglyphe.net. Malaha kan aan u malayn, garan maayo, balse waa dadyow markaasi halka laga baran karayo hieroglyphyada. Mid baan arkayey oo uu fududaa. Markaa bilowkan aynu eegno, waa halka laga baran karayo waxyaaladaasi iyo kama, balse waad fahmaysaan. Waad soo eega, soo yaro baara halkaad ka heli doontaan weeye qaamuusyo haddii aad baadbaaraysin. Classé par famille baad arkaysaan iyo sumadihii oo qaybo qaybo lagu sameeyey, domaine domaine amba qaybo catégorie catégorie. Liste de Gardiner ayaad ka heleysaan. Ya haddaad qaamuus iyo buug iyo waxyaaladaasi hadhow dee haddaanad haysan, halkan aad ka heli doontaa. Weliba kani maaha ka ugu wacan amba ka ugu qurux badan baa la arkay ayaa la, balse waxaad ka heli Wikiyero, Wikilegende, waxaa ka heli Gardiner balaa meel kale. Classé par famille kana waa mid kale, waa mid labaad.
Bilowkan aad ka heshaan. Marka soo yaro eega, soo yaro baara waxyaalada aad dooneysaan. Habitationka haddaynu ku yaro dhufano, habitationka haddaynu ku yaro eegno, waxay ka leeyihiin marka iska badaayay likana uu jiraa, perse.fr-na uu jiraa, waxyaalo badan baad ka heli doontaan. Marka halkan waxa weeyi waano wax la oran karayo amba dee sida hore loogu barto akhriska. Haddii aad maalin walba ugu yaraan 10 minidh amba 15 minidh aad u dayn weydid oo aad akhrisan weydid maalin walba, waxyaalo badan baad iloobeysaa. Raad kolba raad waa darajo. Ya mucjisaa ku jirta afkeena. Waxa weeye farteennii hore markaad caado aad u lahaatay, haddaad dee dadkay ku xidhan tahay, balse 3 bilood amba 5 bilood amba 6 bilood aad si fiican aad u akhriday habeen walba, ama dee waqti aad siisay maalin walba, waxbaa mar kaliya aata kuu kordhaya. Ya mar walba ya aqoonta oo dhan baa la oran karayaa. Yaa sidaasoo kolba darajo darajo loo koraa. Markaa sooyaalkeenu waa jiritaankeena ayuu fartaasi haddii la barto uu ka caawinayaa iyo waxaynu kusoo kordhinay adduunka. Waxaan dhegeysanayay wiil dhalinyaraa oo iri Soomaalidu maxay kusoo kordhisay adduunka. Marka waan yaraa, waxa weeye dee isbedelka ummadeed ee nagu dhacay weeye. Isbedelka dee waxaa ku dhacay Alzheimer kolley waynu qabnaa. Marka wuxuu naga caawinayaa waxa weeye inaynu fahanno horta waxaynu tarnay, cidaynu lahayn, waxaynu samayn jirnay, habkeenii iyo qaabkeenii aynu lahayn ayaanu fahmaynaa. Ya waa dee hadiyadda ugu wacan amba hadiyadda ugu macaan aynu siina adduunkuna dee waa marada. Marin habaabinta yaa ayuu dadka ka haynayaa Soomaalka la yiraahda amba Soomaalida reer guuraabana lagu sheegaa. Nomadismka badanka Soomaalida mar walba waxaa lagu hayaa nomad baad ahaydeen. Ya mar walba waa nomad, nomad, nomad baad ahaydeen. Waxaa la xasuusiyaa mar walba inaanay ilaawin, aa ku seexdaan oo aa kusoo toosaan. Ya kolba waayo jiil kolba jiil, jiil kolba jiil waxaa loogu soo celiyaa oo la rabin inay marnaba ilaawin inay yihiin reer guuraa. Ya kolba jiil waa lagu hayaa, waa lagu hayaa, wax soo noqonaya. Waxaad moodaa campaign ya amba dee siyaasad qorshaysan, kolba jiil kolba jiil, reer guuraa nomadism, reer guuraa nomadismiga. Qaar kalena waxay rahdaan ba meelo kale ayaanu ka imanay, balse xilliyada aynu ku sheegayno anagu reer guuraa dadka waa xilliga la qorayo, waa 6000 oo sano ka hor dadka, iyo xilliga weliba laga waramayo inay dhulkan oo dhan ay ahaa baraf iyo biyo. Waxaa caddeynaya dee farta anagu aynu qornay markay faraaciintu ay ka waramayaan in dhulkani ahaa wada biyo, wada baraf. Waxa dhacay baraf glaciation kooban oo yar ayaa dhacday 13,000 iminka laga joogo oo sano ka hor. 13,000 oo sano ka hor dhulkaasi maanta Masar la iraahdo, dhulkaas oo dhan, waqooyiga Africa oo dhan baraf waxaa ku dhacay glaciation la iraahdo, oo dhulkaasi wuxuu ahaa wada qabow. Marka waayahaasaa laga waramaya. Waayahaasi haddii laga waramayo, dee halkaasi may joogin, waxay joogeen Buun. Weli markaasi dagaalkuma dhicino, weli leesma leyn. Marka xusuustii Buun ayaa la moodaa inay lasoo qaxeen oo markaasi ay halkaasi ay ku qorayaan. Halkii bugtay baan yiri waa la oodayaa. Yaa heesta waxaan maqlay halkii bugtay yaa weli way bannaan tahay. Hadda ma bannaanayso, dee waad ku dhismaysaa. Yaa dadka dariiqada suuqyada laga joojiyo la yiraahdo malaaqad waa af Carabiya, af Soomaali maxaa lagu yiraahdaa? Dee hadda waxyaaladaas oo kale maad aragtay lagula iman maayo, waayo dhawaaq walba dadku markay isticmaalayaan dee waad fahmaysaa waxa lagu qoray markii ugu horreysay. Marka ereyada badan badan runtii ayaanu fahmaynaa muhiimadday leeyihiin, muhiimadda noogu fadhiyeen, ciddaynu ahayn. Waxaynu noqonaynaana qable iyo hable. Yaa habeenkii waxa weeye inaad habeysatid, dharaartiina ina waxaad qabatid. Taasina iskoolada si dhaba loogu baraa ayaa dhalinyarta iyo caruurtaba loogu baraa, habeenkii inaad wax qorshayso, habeen subaxiina wax inaad waxaad qabatid. Dadku waa wada qable, ma nihin dadyow iska soo kaco. Sababtaasaa waxaasoo dhan lagu dhisay, waa dadyow lahaa. Haddaanad waxba qabanin dharaartii oo si xun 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 society-gu ay ku arkaysay. Waa gabadhuna qaab bay lahayd, wiilkuna qaab buu lahaa, habeenkiina waa labada habaysanayay. Marka Sooyaalkaasi amba fartaasi waxay keenaysaa wadajirka iyo wada noolaashaha dadkeena, ummadeena, yaa inaanu isku sii dhawaano amba isku soo dhawaano. Ilaahaybana waa loogu dhawaanayaa, waa loogu dhawaadaa. Waxaa layga yiri maalin ana diintu ma waafaqsana waxyaalahan ka hadlayay. Hadda markaad aad farta aad baratid, waxaa la yidhaahdaa cid walbaba ay u qiratay adduunka. Faraaciintu waxay ahaayeen dadka ugu aaminka weyn adduunka, ugu aaminka fog, ugu aaminka sarreeya adduunka. Marka Ilaahay xitaa marka laga hadlayo maaha erayo ay Ilaahay magac inuu leeyahay, ya waa laga xishoon jiray waxyaaladaas oo kale. Dee hadda wuxuu leeyahay ya 150,000 oo magac, balse waayahaasi dee ma jirin. Ya ayaan laha la isticmaali jiray oo Ilaahay waxaa la oran jiray Ilaahay waa waxa weeye, Ilaahay waa wax kastoo ku xiga. Dee jawaabtaas waxani waa maxay markaad tiraahdeed, waxani waa waxaasoo dhan buu Ilaahay markaasi uu ku jiraa. Waa abuurka dhan iyo jawaab walba ayuu ku jiray, su-aal walba iyo jawaab walbana uu ku jiraa. Oo af waliba markuu leeyahay waxani waa af walba waad ka helaysaa. Af Ingiriisiga waxaa la yirahdaa it's, af Faransiis waxaa la yirahdaa c'est. Marka c'est-gaasi iyo itskaasi iyo yaa wahay, Hindidu waxay tirahdaa yaa waaye, wax saas oo kala. Marka waxaasoo dhan c'est-gaasi waxaa ku xiga oo dhan ee af walba adduunka ayuu Ilaahay markaasi uu ku jiraa. Marka ma wax Ilaahay sidaas layska oran jiray ma aha. Marka dadkaad ka maqashid Ilaahay wuxuu ahaa Fircoon baa isku sheegay Ilaahay, waa waxaan dhici kareen. Dhulkeena iyo reeraha ayaanu baranaynaa, ya dadkaan kala baranaynaa, dadkeena ayaan kala baranaynaa. Tumaal waan idin soo dhigay, Gabooyaan idin soo dhigay, kuwo kalena sanadkan bay soo baxayaan, Ogaadeen baa soo baxaya iyo dhulalka Ciisuhu degaan ayaan markaas idinka barami doonaa waxyaalo badan iyo Harar haddii Alla ka dhigo. Dhaqankaynu ka baranaynaa, ganacsiga ayaa markaasi inoo wanaagsanaanaya, siyaasadda iyo xidhiidhka iyo dalalka badan ayaan markaasi aynu fahmi karnaa. Yaa dhibaatada qaar aynu la leenahay oo la xalin karin amba la garanayn baa dhibtu halkay ka jirto ayaa markaasi aynu fahmaynaa. Diimaha ayaanu fahmaynaa markaas. Marka yaan wax weyn lagaaga dhigin farta. Maalin hore waxaa laga yiri waxan waa wax weyn oo Ilaahayaa kula garab galo, waa farteynii. Ama doonayo waxaan inaanu ka dhigno sida dadyow kale ay ka dhigeen oo wax weeyeen oo dadku dee markay ka hadlayaan dee cod weyn la qaato oo saas ya ayay u hadlaan. Marka wax weyn yaan lagaaga dhigin, waa farteenii hore maanka. Haddii aad afka Soomaaliga igu dhaantid sidaan u hadlaya hadda waad aragtaa, haddaad igu dhaantidna dee beri dhow adaan ku daawan doona hadduu Alla ka dhigo. Marka waa wax hore kuugu soo noqonaya yaa weliba aad macaansanaysid dee, waayo sheekooyin dhan baa ku jira erayada aynu fahmayno aasaaskoogii ayaan hadda ayaan markaasi lasoo noqon doonaa. Obscurantismga, faraacinta. Obscurantism waxaa la yirahdaa marka wixii laga dhigo wax xun amba dee wax dembiya amba wax aad u madoowo, u fool xuno, waxaas oo dhan obscurantism baa la yirahdaa. Faraacinta waa markan waxaan soo dhigay dadku yiraahdaan subxaan Allah badhidhidhidhid, waxaasi maaha, dad adduunya oo dhan baa barataa. Marka la laga fogaado waxyaaladaas. Haddaba eurocentrismga iyo afrocentrismga waxyaalo labaduba ay run ay ka sheegayaan baa jira. Mar waliba heedhe dadkeeni waxay oran jireen been waa been. Marka haddii amba dagaal aynu ku galno baaritaanada aynu wadno amba farteenna oo waan marmar way fududahay inaad dee aad tirahdid, aad u qeexatid amba u hiilisid dadka. Balse been haddaad sheegtid waad isbeenaysaa. Dadkeenu beenta waxay u arkayeen isbeen. Marka lama oran jirin waa beenta, waxaa la oran jiray waa biinta, waad isbeenaysaa. Ya marka dadku hadday iyagu been ay ku saleeyeen sooyaalkooga, maaha annaguna inaynu ku dayano oo anaguna iyagana inaanu been ka sheegno. Waxaasi laguma ciyaaro beenta. Boqor Bakheerba waxaa lagu dilay waxa weeye wuxuu aaminsanaa dadka afka waxa kasoo baxaya ayuu aaminay. Ya.
Marka muu garanayn amba muu aaminsanayn in dadku ay been sheegi karayaan, taasaa markaasi dishay. Allah u naxariisto. Marka darna noqo, ya darna noqo, labadana wax u tar, ya eurocentrism iyo afrocentrism, ya cadaan iyo madow iyo waxaasiba mar walbaba dee u dar, wax ugu dar, ya waayo dadyow badan baa sooyaalkoogii romaankii wax badan buu ayuu khalday, wax badan buu laaqay, wax badan buu sameeyey. Dadkeenii haddii ay u qorayeen dadka ay la kulmaan amba ummadaha ay garanayaan, haddii ay tabtaasi lagu qorayey oo dadka dee ay run ay ka sheegeen oo tabtaasi loo qorayey, anaguna xeeladaas oo kale waa inaanu runtaasi aynu ku soconnaa. Waxaa jirta dagaal ya eurocentrisme iyo afrocentrisme, madow iyo cadaankuba ay isku haystaan. Marka qaar waxay isku sheegaan egyptologue, kuwa kale markay ka hadlayaana waxaa lagu sheegaa afrocentriste. Marka nin baan dhegeysanayay ka hadlayey aqoonyahanada faraaciinta, oo markaa wuxuu lahaa kuwani waxa weeye egyptologue, waa dadka baara faraaciinta. Marka kuwii Afrikaanka ee madoowaa ayuu ka hadlayaa kadib, oo wuxuu leeyahay kuwana waxa weeye afrocentriste. Marka waad arkaysaa isaga iskuma sheegayo eurocentriste, marka isagu waa egyptologue, balse kuwa kale waxa weeye afrocentriste. Marka ciyaartaasi waa waxa beenaya, ya waa waxa beenaya sooyaalkeena. Dagaalka dhexdiisa ayuu ku dhex lumaya, ayay ku dhex folxumeynayaan sooyaalkeena. Dar noqo, dadkaagana tar, fartana soo bandhig. Haddaad baratid dee dhinacaaga ku aqrin maysid, aniguba halkaygaasaan iska fariisan lahay, soo anigan isa soo dhigay. Marka waa inaad dadkana aad sii bartaa oo aad sii faafisaa farta. Marka waxaan rajeynayaa inaad aad iyo aad uga faa'iidaysateen. Si ay waxyaaladan oo kale haddaad doonaysaan inaad idiin soo dhigo, waxaa soo socda systemka idiin sheegay anigu aan ku bari doono biliteerka iyo dhawaaq qura amba dee sumadda iyo waxyaalada la wada socda, ya si aad sida idoo kale waqti aad ku lumin oo m adigoo bartay aad beri aad ku dhacdid maan isagoo qoran aad garan weydid wuxuu yahay, baad tirahdid waxaan weli ma baran oo aad isdhaafisid, balse markaaba aad garatid kani waa maan, m baa la socdaa, m weeye, kani waa miis, kani waa mar, kana waa miir, aad hore markaaba aad u heshid. Waa idin soo wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.